Horn Cable TV.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa culus ee uu ii igmaday, oo mas-uuliyaddeeda iyo culayskiisa uu yahay midaan aad u dareemayo, maxaan ku idhaahdaa, miisaan weynna igu beeraya. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka. Waa fursad kale oo uu siiyey dhallinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga oo aan ka soo jeedo, oo maanta ah gobolkaygii aan tegayey. Waa fursad dhammaan dhallinyarada Somaliland oo dhan u ah background kale ama playground kale oo ay ka soo muuqanayaan, isagoo madaxweynuhu aanay ahayn markii koowaad ee dhallinyaro ay tahay, marar badan inuu mas-uuliyad culus oo laamaha qaranka meeshay doontaba ha ahaatee ay kala duwan ay joogaan, hadday wasiirro tahay, hadday agaasimayaal tahay, haddii ay tahay, maxaanku irahdaa, xilalka kale qaranka loo hayo dhammaantood. Waxa weeye waa erey, waxa weeye waa go'aamo taariikhi weeye, insha Allah bismillaahi kariim, oo maxaan ku idhahdaa taariikhda ku xusi doonto madaxweynaha qaranka. Guud ahaana bulshada ama dhallinyarada guud ee gobollada barigana u ah iyadana fursad kale oo ay iftiiminayaan, iftiimin ahaan usoo muuqatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka marka koowaad. Marka labaad, waxaan guud ahaan ummadda gobolka Sanaag ee maanta mas-uuliyaddeedii ifuushay aan ka codsanayaa inay iigu soo duceeyaan, waayo waa xil culays Ilaahay buu, maxaanku irahdaa, xaggiisa ay uga sugnaatay inuu qofka xaqa ku sugi karo. Ducada iyaga waxaan ka doonayaa guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan inay iigu soo duceeyaan, igulana shaqeeyaan, igulana garab istaagaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan noqon doonaa cadaalad nin ku shaqeeya oo u dhex ah oo bulshada iyo deegaamada gobolka ku hogaamiya hab dhexdhexaadnimo. Dhalinyaronimo way tahay oo kolle dhalinyaro waanahay, waa muhiim, laakiin mas-uuliyaddu inaad si mas-uul u shaqayso iyadaa ku faraysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba warbaahinta qaranka laftooda, oo maxaan ku irahdaa, hadday tahay mid madax bannaan iyo hadday tahay ta qaranku leeyahay, wuxuuba waa hanti qaran weeye. Iyada lafteedana waan u mahadnaqayaa. Insha Allahu si dhowna waan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Dee aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.